Ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalay soo qabtay gaadhi siday maandooriyaha khamriga iyo weliba laba nin oo iyagu maandooriyahan dhanka bari ee magaalada Ceerigaabo ka soo geliyey khamrigan. Waxaana isla saaka maxkamadda gobolka Sanaag ay xukun iyo ganaax ku riday labadii eedaysane iyo weliba gaadhigii ay ku sideen khamriga, iyadoona goobtii lagu baabi'inayay khamrigaas ay ciidamadu soo qabteen. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Sanaag, Jaamac Cawil Aadan, isagoona ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Waxaa maxkamadda gobolka Sanaag u caddaatay in dembi la galay ayna galeen eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiya. Eedaysanayaasha waxaa lagu xukumay midkiiba 4 sannadood xadhiga iyo ganaax dhan 3 milyan. Labada eedaysane ee kale ah Mubaarig Axmed Siciid ina Xalimo Maxamed iyo Axmed Maxamuud Xasan ina Xalimo Salaad. Waxay kale oo maxkamaddu go'aamisay in la baabi'iyo khamrigii eedaysanayaasha lagu soo qabtay oo ah 56 dhalo oo khamri ah. Waxay kale oo maxkamaddu xukuntay gaadhiga borobogaska ahaa ee lagu siday khamrigaasi in 5% la ganaaxo. Maxkamaddu waxay kale oo ay xukuntay ama ay go'aamisay inaan gaadhigaa la sii dayn ilaa laga qaado cashuurkaas, gaadhigaas oo aan sharci lahayn ee Puntland ka soo galay, wax sharcigan aan waddanka ka haysan, inaan la sii daynin ilaa laga qaado cashuurtii soo dejinta iyo tii waddamaristaba. Xukunkan waxa ay maxkamaddu riday 22-kii bishii koobaad 2020-kii. Waxaa xukunkan ka furan rafcaan muddo 30 casho gudahooda.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtii lagu burburinayay khamrigan ka hadlay xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Sanaag, Yaasiin Maxamuud Jaamac, iyo weliba taliye xigeenka booliiska ee gobolka Sanaag, Shiine Mire. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ee lagu burburinayo, lagu daadinayo ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ama ugu ammaanayaa taliya xigeenka ciidanka guud ahaan ciidanka booliiska, gaar ahaana taliya xigeenka booliiska ee soo qabtay khamrigan iyo ciidankii la socdayba. Waxaanan leenahay halkaa ka sii wada. Waa wax xun waxani, waa waxa ummadda fasahaadiya, waa waxa dhibaatooyinka ugu badan keena, waa waxa dilka keena, wax kastoo dembiya koowaadee fududeeya waa kan. Waxaan leenahay dagaalkaa kula jirtaan khamrigaa ee kula dagaalamaysaan, weliba aad baan ugu sii ammaanaynaa taliya xigeenka oo khamri badan oo noocan oo kale ah soo qabtay, maxkamadda hor keenay. Aad iyo aad baan ugu ammaanay taliyaha ciidanka booliiskana. Waxaan halkan u marinaynaa ciddii mutaysata in la abaal mariyo oo hawsha ay qabatay lagu abaal mariyo inaad abaal mariso.
Mukhaadaraadkan halka yaalla de waa suntii dhallinyarada jiilkan soo koraya dee lagu sameynayay. Ma oggolaan doono khamri dambe.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.